Ka eegayno ma jira. Haa, gurigan ka eegayno.
Halkani waa Jiidali, waa taa magaaladii Jiidali baanu joognaa. Jiidali, Jiidali weeye.
Waxay odhan jireen marka shaadaliga la cabayo, waa shaadaligii Sheekh Subeer weeye, shaadali walqamari bay odhan jireen, kullu daafacal bele.
Kulli daafalbele.
Waa shaadaligii Subeer awal baanu cabaynaa saaka.
Dawdayaal, soo dhowaada. Halkani sida ay sheegahayaan nimankan SSB iyo G36, ciidamada qaranka, nimankan waxay sheegahayaan in ay qabsadeen magaalada Jiidali. Wax dagaalana kama dhicin oo ma aragno. Meeshanna waxaa weeye waa dhul Dhulbahanta ay iska leeyihiin, ciidamo ayaana ku sugnaa. Ayagana saaka dhan waxay leeyihiin magaalayna tusahayaan oo magaaladan annaga ayaa qabsana. Wax xabada iyo wax dagaala oo ka dhacayna ma aragno. See wax u jiraa marka? I don't know, ma garanayo aniga. Kolley waxaan malaynhayaa, anuu dhulka ma aqaano, laakiin kooxdaydii jamaahiirta waxaan qiyaasahayaa ayaga ayaa comitiga iigu soo qorahaya run iyo been waxaan waxa ay kala tahay. Laakiin hal cillada ayaaba jirta gebi ahaanba. Jamaahiirtu beryahan dambe waa la aamusiiyey, afka ayay gacanta saarteen, ma hadlahayaan. Halyeeyadoodii iyo maxaa ku dhahay garaadadoodii iyo madaxdoodii wax hadlahaya male. Qoladii kale aad bay u dhibidhacsanaysaa. Maalin daay mid baa soo hadlahaya. Awrtu markay qooqan tahay soomaada arkin, huwa bay dhaha, way qooqdaa. Nimankii waa qooqan yihiin, jamaahiirtiina waa qooq dhigeen oo waa aamuseen, shib bay dheheen. Ciladaa maxay tahay? Jamaahiirtu waa inay soo qorto. Waxaa jira waar, waxaa jira committee dheer, bal igu soo qor. Reexamarku waxay dhahaan abkay doolidilow dad nool ma udaaha. Anu waxaan aad uga xanaaqsanahay odaygan shaaha cabahaya ee dheer ee dhahaa ciidamaan wataa, G36 miyaan wataa buu dhahaa, misene SSB baan weyn uu dhahaa, waxbuu dhahaa odaygan taagan ee dabajeexa wata. Horta ninkaas nin Faysal Cabdi Bootaa nolosha ku qabtay oo sargaal ahaa, godna oogu xidhan yahay, waa isku da'e. Maahmaahdi marka waxay taagan tahay abkay doolidilow dad nool ma udaaha. Ninkan marka in lasoo qabtaan sugaya horta jamaahiiri, ninkan aad soo qabataan ayaan sugahaya. Horta odaygan waa dululow, waana oday weyn oo u dhaqan haya sidii cunug yar u dhaqanhaya 20 jir ah. Nin Ilaah yaqaana haddii uu ahaan lahaa dulmigan muun sameeyeene, inta allahaaba hagee meel buu fadhii lahaa, gadaal buu ka hagi lahaa, dhalinyaro fudfudud buu usoo diri lahaa hawsha. Laakiin mar kastaba isaga oo markuu u soco tallaabada lugtuu qadata kale la garab marahayo, dhaqaaqi loo socon laba oo dhudhutinhaya, ayaa haddana wuxuu leeyahay afkuusaa u taagaya oo uu kibraya. De waa nimay naar u iftiimayso, nin janno u iftiimayso. Haddii uu ahaan lahaa wanaag buu raadin lahaa. Balaayaa wadda si xun buu dhiman doonaa, gacanta jamaahiirtuna ku dhiman doonaa. Waayo ninku sidiisaba hadduu sharwado uu yahay oo dhibaatada uu ka taliyo furimaha hore ee dagaalkana marna uu ka bixin uu taagan yahay, marka dambe bahasha unbaa ku dhigay kan oo dhintay oo laf iyo maqaar oo jamaahiirtu ay dul taagan tahay ama ay soo duubeen. Maalin maalmaha kamid a haddaan nool lahaan arki doona ninkan shaaha cabaya odayga. Anigu aad baan uga xanaaqsana. Ninkan waa dhib badan yahay, waa dulmi badan yahay. Mar dhow wuuna soo baxay, ma arki jirin. Oday horeo qabqabla unbu iska ahaa, jin baa u waxyooday. Kolley qaadkiisaa loo qaadaa iyo waxyaalihiisoo. Waxaan malaynaya waa oday dagaal ooga de laga samray oo ehlu naara. Waxaan leeyahay jamaahiirey, horta xaaladiinu beriga dhexe ayay maraysaa, ma fadhido meel hadda aan ku qiimayno ma jirto. Annagana waxaa weeye derbi baan madaxa ku garaacinaa oo taageera ayaana dilay cidla ah, ma garanayna. Marka waa la aamusiyey SSC mas-uuliyiinteedii iyo dadkeedii waxgaradka ahaa iyo haliyeeyadeedii dhammaan way aamuseen. Marka sababta idin aamusiisay waad noo soo sheegi doontaan. Waad aamusteen, shib baad dhahdeen. Midda kale, daandaansi baa laydinku wada mar kastaba. Nimankana soo baxa, bannaanka imaadaan, kolba tuulay imaadaan.
Waxa weye meel baan qabsanay bay dhahaan aad, laakiin jamaahiirtu meel baan qabsanay, dhaqdhaqaaq, hadal, wax socda inaba ha yaraatee male. Waa silent shib, waa dadku waa aamusan yihiin. Midda kale, wax wareegahoo ciidamada ee jamaahiirta ay wareegahayaan oo badanna ma arkisid. Marka waxaan leenahay jamaahiirtu horta way aamustay, xaaladuna ma garanayno meel wax uu ka khaldan yahay. Nimankii Warsangeli ahaa waxaan ognahay isdiyaarin iyo hub uruursi iyo tabaabushaysi in ay hadda ku jiraan. Suldaankoodii inuu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, beelaha Hartee halkaa degan inuu qoys qoys oola shiraayo, xaalad in ay wadaan qabanqaaba ah iyo magaalada Ceergaabo qaabkii loogu noqon lahaa inay socoto. Hagaag, meeshaa waan garanay oo reerkaa tabaabushaysi ayay ku jiraan iyo isdiyaarin. Laakiin dhinaca jamaahiirta SSC, nimankii geesiyadahaa ee xabadda kululaa, hadalna kama hayno, dhaqdhaqaaqna kama hayno, wax diyaargarow ana kama hayno. Way wada aamuseen oo shib ayay dhaheen. Ma inti laysku imaado la tashaday baa la dhahay aamusa. Haddii sidaa la dhaho aamusa la dhahay, ciidankoodu kormeer ma sameeyaan, dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ma aragno. Nimankan baa halacsanhayo, kolba meel baan imaanaynaa iyo sahan baan hayda ku haya. Daradu kay soo weerartamana ogeydeen ee dhexda ciidamo u galeen, labada gaari ay ka carareen, oo ayaga unbaa intaa wareegaya halacsanaya. Marka nimanka ayaga ayaa daandaansi wada. Marka sidiisaba labada nin, ninka daandaansiga wada ee dhaqdhaqaaqa wada ayaa weli kibirsan, laakiin ninka aamusan ma kibirsano. Marka waxaad moodaa jamaahiirtii xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga aamuskaba inay iska raaceen. Kolley cillad baa jirtay, I don't know, ma garanaya cilladaas maxay tahay. Cilladdaa maxay tahay? Ciidamadu ma wareegaan, dhaqdhaqaaq ma sameeyaan, wax ma sameeyaan, meel ooma socdaan, sahan ma sameeyaan. Ayagaa kolba lagu soo xadgudba, markaasay wax iska waabiyaan. Hadda nimanka waa maanta waxay leeyihiin Jiidali baan qabsano, gacanta ku dhignay. Magaalo weyn bay soo bandhigeen, magaalada ayadii miyaa? I don't know, ma garanayo. Qayb ka mida jamaahiirta oo aan arkahayo qoraal soo qoray wuxuu yidhi meesha Jiidali ma aho, meel 15 kilomitir u jirta ayaa qoladan imaatay, halkaas bay wax ka sasawirahayaan oo isku sawirahayaan. Laakiin waxaad moodaaba weli idinka in laydin halacsan hayo ee nimayo xaaladda sida wax maa ka bedeshaan jamaahiiri, see wax u jiraa, maxaa idinku dhacay, xaggee aad ka niyad jabteen, xaggeed ka tabarbeesheen, war maxaasi ah? Warba dhinaca hoose commentiga iigu soo qora. Anu wax waan fahmi lahay, wax waan garan lahay. Dhaqdhaqaaqi iyo geesinimada jamaahiirtaan ku ogaa meel kastaba shib bay dhaheen. Kolley wax kalaa jira ee waxa jira iisoo sheegay, mise hawl baa socota anagoo aana ogeyn? Hawshaasna in banaanka u baxda lama rabo, saas baa lala aaminsan yahay. Kolley waa arki doonaa wixii ka soo baxa, commentiga laygu soo qori doonaa.